Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayna ku sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegaya in madaxda halkaas maanta uga socda kulan lagu go'aaminayo wakhtiga uu furmayo shir looga hadlayo qaabka ay noqonaysa doorashada dalka oo lagu wado inay ka dhacda dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 uu khilaaf badan uu ka taagan yahay haatan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay KNN ayaa sheegay in shirkaasi go'aan looga gaari doono wakhtiga sida rasmiga oo u furmaya wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee inta badan looga hadlaya arrimaha doorashada muddo badanna hakad ku jiray. Wasiir Falagle ayaa dhinaca kale sababta ku sheegay uu maalmahan shirku u furmi waayey in la mideynayay aragtida madaxda halkaasi ku kulansan oo ku kala aragti duwan qaabka doorashada u dhacayso.
Aad baa maaragtay kulley madaxda ku wada hadleen si dan iyo si toosaba. Haatana waxaa la sugayay in la sheego saacadaha shirku dhacayo iyo qaabka. Marka labadaba waa laalan yihiin, laakiin rajada la qaba waxa weye 100% saacadaha soo socda la iclaamin doono shirka, wixii looga hadli doono iyo qaabka yahana madaxdu ay sheegi doonaan. Shirka dee waa in fikirka la mideeyo oo waxa la rabo.